Dagaal. Hey. Hey, hey, hey.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaarhaya halkaasi caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Iska horimaad ayaa ka socda halkaas iyo xaafadda Warlaliska ee degmada Daynile. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa geystay ciidamo dheeriya, hase ahaatee qaybo ka mid a ciidamada ayaa u goostay dhanka shacabka ee xalayta ee dagaalada xoogani ay ka dhaceen. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa khasaaraha ka dhashay dhimasho iyo dhaawac iyo weliba gaadiid dagaal oo la gubay. Dhinaca kale, xildhibaanada iyo mas-uuliyiin ka tirsan beesha Murursade ayaa si toosa ugu biiray dagaalka, iyaga oo weliba gaadiid dagaal geeyay halkaas. Xaaladdu way cakiran tahay, mid la saadaalin karana ma aha, waxaana laga cabsi qabaa in saacadaha aan idinla hadlayo xabaddu ay afka ay ka baxdo. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena, xisbiyada mucaaradka ayaa wada abaabulkii banaanbixii abid u weynaa, kaas oo dhici doona 10-ka bisha. Haddaba imise qof ayaa isdiiwaan geliyey? Bal xogtii u dambeysay ayaan iyadana idinka wadaa. Inta aynan u gudagelin, waa 7-da bisha lixaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, maamada halkan idinka muuqata saddex caruura ayay haysataa, mid ka mid ah ayaa ka xanuunsanaya, welibana xagga dhimirka ka xanuunsanaya. Intii wax la baxda iyo weliba inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qarbada ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay. Dhinaca kale, gabadh muxsinada oo sadaqo la baxday ayaa dadka muxsiniinta iyo shacabka islaamkaba ka codsatay inay u soo duceeyaan, welibana ugu soo duceeyaan inuu awlaad baariya oo saalixa Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo. In muddo ah ayay lahayd reer, laakiinse wax awlaada ma aysan dhalin. Haddaba faatixada u soo mara inuu Alla subxaana watacaala awlaad saalixa uu siiyo, sababtoo ah awlaad kasta laguma ducaysto. Ilaahow awlaad isii keliya laguma ekaado, laakiin Ilaahay waxaa laga baryaa: Ilaahayow awlaad saalixa oo baariyiina Ilaahayo subxaana watacaala isi. Haddaba mar kale faatixada walaal u mara. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa xogteenna u gudagalno. Xaalad adag ayaa ka taagan xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaa isku hor fadhiya laba ciidan, halka ciidan ka mid ahna ay ka barbar dagaalamayaan shacabka Dayniile ee ilaa xalayto dagaalka iyo dirirtu ay dhex martay. In yar aan dib idin celiyo, habeennimadii xalayta ahayd dagaal xoogan ayaa ka dhacay halkaas iyo xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Afar askari waa la sheegay dhimashadooda, laba gaari waa la gubay. Xaaladuna halkii u adkeed ayay xalayto ayay gaadheen. Haddaba waqti xaadirkan maxaa soo kordhay, maxaase soo cusboonaaday? Dowladda federaalka ama saraakiisha laamaha ammaanka ama madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo dheeriya u dirtay halkaas, iyada oo sheegtay inay xoog ay ku muqoonin doonto damaceeda, ujeedadeeda ah burburinta guryahana ay sii wadi doonto. Hase ahaatee, qaybo ka mid a isla ciidamadii loo diray halkaas ayaa u goostay dhinaca shacabka ee ay markii horeba ciidamo kalena ay halkaas ka barbar dagaalamayeen. Macnaha ciidamadii loo diray halkaas iyo Dayniile ee weliba xoojinta ahaa inay xoojiyaan ciidamada dowladda oo xoog lagu galo ayaa qaybo ka mid ah u goostay isla dhinaca shacabka, iyaga oo sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn in shacabka masaakiinta ay qoryihii cadowga loogu talagalay ay ku ridaan iyaga. Haddaba sawirka halkan idinka muuqda anaa idinka qariya, waa khasaarihii u badnaa ayaa soo gaaray shacabka reer Warlaliska ee degmada Daynile. Waa ilmo yar oo 3 jira, waxa uu ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday rasaastii ay ridayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu ku dhintay rasaas ka timi dhinaca dowladda oo welibana loogu talagalay cadowga argagixisada arxanlaawayaasha Al-Shabaab. Hase ahaatee ilmaha yar iyo weliba dad kale ayaa ku geeriyooday. Intii ku dhimatay Ilaahay subxaana watacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alla subxaana watacaala u naxariisto, intii ku dhaawacantayna uu Rabbi subxaana watacaala u bogaadhayo.
Waa tahay, dhinaca kalena xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan beesha Murursade ayaa iyagana si toosa ugu biiray dagaalka. Waxa ayna sheegeen inaysan marnaba u dulqaadan doonin inay daawadaan shacabkooda la xasuuqayo ama la laynayo. Waxay gaadhsiiyeen halkaas gaadiid dagaal iyo weliba ciidamo, kuwaas oo ay sheegeen inay xoojin doonaan shacabka iyo ciidamada ku sugan halkaas ee weliba ka barbar dagaalamaya, kuwaas oo weliba hantidooda iyo maalkooda iyo naftoodaba difaacaya. Haddii aad horeyta u ogeydeen hantidii dowladda iyo halkan iyo dowladdaas kale dhulkan iyo waxan waa laysla soo dhaafay. Sababta keentay in la qaato hubka waxaa keenay hawshu waxay soo gaadhay guryihii barsonaal shakhsiga ahaa loo lahaa ee dadku sabarloogooyinkooda ay haysteen ayaa hadda si toosa loogu soo dhigtay, waana sababta keentay inay dadku isdifaacaan, welibana hubkooda iyo qoryahoodana ay la soo baxaan, sidaa daraaddeedna ay naftooda ku biimeeyaan gaadiidka dagaalka ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, xisbiyada mucaaradka ayaa ku howlan sidii uu u dhaboobi lahaa banaanbax gelgela caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, 10-ka bisha. Waa maalmaha inagu soo food leh, waxaa inaga xiga 3 casho iyo wad. Tirakoobka dadka hadeerto istirakoobay ayaa maraya ama gaarayba heerkii u sarreeyey, 11,000 oo qof ayuu kor u dhaafay ayaa si toosa isu diiwaangeliyay. Banaanbaxan ayaa la sheegay inuu daaran yahay in laga hortago tacadiga lagu hayo shacabka, burburinta guryaha iyo weliba xasuuqa ka socda isla caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Banaanbaxani kuma saabsana doorashooyin, kuma saabsana shakhsiyaad gooniya oo ishaya, laakiinse waxa ay la dareen ay noqonayaan shacabka Soomaaliyeed ee la barakicinayo, dhibaatada lagu hayo, xaaladooduna ay xun tahay, welibana guryahoodii, hoygoodii, halkii ay deganayeenna ayaa si toosa looga saaran. Dhinaca kalena, Wasiir Fiqi oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku dhawaaqay inaysan wax gaadiid dagaala ama wax ciidana aysan soo kaxaysan karin. Halka laysku khilaafi doono waa halka gacanka hadalka uu ka bilaaban doono waa halka mid fara badan ama dad badan oo hadda nool ay ku dhiman lahaayeen ama ay ku dhaawacmi lahaayeen. Wasiir Fiqi oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in ay mamnuuc tahay in wax gaadiida ama wax ciidana ay soo kaxaystaan, halka iyaga kal hore dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo ogolaaday oo ay xataa soo kaxaysteen ciidamo oo ay wax walba ay wateen. Haddaba waa halka dhibaatadu ay ka dhici doonto. Xisbiyada mucaaradka ayaa ku adkaysanaya in ciddii nabadgelyadooda sugi lahayd, ciddii amnigooda adkayn lahayd ay iyagu soo kaxaysanayaan, waana sababta keentay in laysku qorqoro ciidamo. Sheekh Shariif adiga intaa keen, Xasan Cali Khayre intaa keen, hebelow adna intaa keen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Rooble intaa keen. Qof walbana ciidamo ayaa lagu qoray inuu si toosa uu u keeno, ciidamadaas oo weliba lagu qiyaasay 200 oo askari. Waa total marka la isu geeya dhammaantood ay isku qorqoreen, 200 oo askari ayaa miiska la soo saaray in loo baahan yahay, kuwaas oo ay sheegeen in amnigooda ay sugayaan, waana halka iska horimaadka uu ka bilaaban karo. Maxaad u malaynaysaa 200 oo askari iyo ciidamada dowladdu iyaguna iskama fadhinayaan? Way og yihiin in xaaladdu ay xumaanayso, way og yihiin in lasoo kubaarayn karo, way og yihiin in loo dhex raacin karo oo weliba hoos ka sii ay dhici karto. Haddaba waxaanu eegi doonaa xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto inta aan la gaadhin 10-ka bisha May. Waxaaba ka daran xaaladda waqti xaadirkan aan idinla hadlayo ee ka taagan xaafadda Warariska ee degmada Daynile. Mid la saadaalin karo ma aha, sababtoo ah waxaa la arki jiray haddii ay meel shaqaaqo ama dagaal iyo dhibaato ay ka dhacdo, odayaal, waxgarad, mas-uuliyiin loo diro si nabad loogu soo dabaalo. Hase ahaatee lama arag meel dhibaato ka dhacday haddana ciidamo xooggan lagu sii daabulayo, welibana la sheegayo in awood si toosa loogu muquuninayo. Shacabka magaalada Muqdisho ayaad moodaa inay hadeerto ay wax soo fahmayaan, welibana ay go'aansadeen inay Isdifaacaan, hantidooda, dhulkooda iyo weliba ubadkoodana ay difaacaan. Su-aasha Soomaali Maxamed oo dhan isweydiinaysa ayaa ah: waa kuma qofka shacabka dhibaataynaya haddana cod ka raba berrito? Aniga oo codkaa doonaya, walaal, hadda maanta kuma dhibaataynayo. Inaan ku soo jiita ma ahaane, xariir aan kugu seexiyo, maxaad rabtaa, qabow iyo kuleel, maxaan kuu keenaa, macaan iyo qadhaadh, inaan ku idhaahdo ma ahaane, lagama yaabo inaan ku dibindaabiyeeyo, inaan ku dhibaateeyo, sababtoo ah berrito codkaaga ayaan ku badbaadaya oo aan doonaya. Bal haddaba daawade, wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Adigana fikirkaaga waa noo muhiim. Maxay kula tahay? Tanintaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.